Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah iska horimaad xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa, taas oo weliba laysu adeegsanayo xabadaha noolnool. Waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Iska horimaadkaniyuu u dhexeeyaa, muxuu se salka ku hayaa, ma dhaawac baa jira? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maamo Soomaaliyeed ayaa ku eedeysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu khiyaameeyey, welibana uu dhacay hantideedii, iyada oo weliba soo bandhigtay cadaymo. Haddaba talow maxay tahay cadaymahaas iyo maamadu hantida uu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Bal iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wada iyo weliba muuqaal. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay cashuurtii abid ugu cajiibsaneed ayaa lagu soo rogay shacabka reer Muqdisho ama shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan. Runtii waa cashuur haddii aad maqashaan aad la istacajabi doontaan. Bal haddaba iyadana xogteeda oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Bal intaynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato, fadlan subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhibaataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Iska horimaad xoogan ayaa ka socda. Intaanan xogta idinla wadaagin, bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaalkan iyo weliba dhawaqa rasaastana aynu wada dhegeysan. Halkani ma aha magaalada Ceerigaabo, mana aha magaalada Qorilugud, xataa ma aha magaalada Oog, kuwaas oo dhammaantood ku wada yaala furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Somaliland. Halkani waa gudaha magaalada Hargeysa, ahna caasimada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Xabadahaas dhawaqa aad maqlasaan waxa ay ka dhacayaan jaamacadda Hargeysa gudaheeda iyo weliba banaankeeda. Iska horimaadkan ayaa yimi kadib markii ay isku khilaafeen ardayda jaamacadda dhigata iyo weliba maamulka jaamacadda. Ugu dambeenna hawshu ama xaaladdu waxa ay gaadhay laamaha ammaanka, waxaa yimi booliska gurmadka degdega, sidaas ayayna iska horimaadka xoogani uu ku bilowday. Waxaana loo sheegay inuu jiro dhaawacyo fudfudud oo weliba soo gaadhay ardayda. Haddaba khilaafku waxa uu ka bilowday kadib markii jaamacaddu ay soo rogtay lacagaha halkan idinka muuqda, kuwaas oo weliba dhammaantood wada dulsaar ah. Musuq maasuqu iyo dhibaatadu meel kasta way ka jirtaa. Musuq maasuq haddii aad maqashid, cidda lagu hayo waa shacab masaakiina oo aan weliba awoodin, awood aan tooda ahayn ayaa la dul saaran. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal isu fiiri, toddobaadkii horena maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku amray macalimiinta iyo dhammaan maamulada jaamacadaha iyo weliba iskuullada sare in lacagaha fiiga ardayda laga qaado in laga dhimo. Waata waraaqda caddaynta ah, markii hore inta laga qaadi jiray iyo hadeerto inta laga qaado, farqiga u dhexeeya indhihiina ayaa macalin idiin ah. Halka Hargeysana iska daa in wax laga dhimee, iyagii la dul saartay, taas oo macnaheedu ay tahay in musuq maasuq meel kasta uu ka jiro. Waxaana loo sheegay xogo hoose oo aanu helano in lacagaha lagu kordhiyey ay mas-uulka yihiin qaybo ka mid ah isla maamulka maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Ciro ee haatan talada haysa. Haddaba isku soo wada duuduub, weli ciidamada booliska waxa ay la tacaalayaan sidii ay xaaladan u dejin lahaayeen, laakiinse mawjado culculus ayaa ka horyimi. Ilaa iyo hadeertana xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa maleeshiyaadkii 33-ka sano jiray oo maanta isku bedelay jabhado. Haddii aad aragto arday la weerarayo iyo shacab la xabadaynayo, halkaa waxaa kaaga muuqata inuu wax maamul la yidhahdo uusan ka jirin ee jabhadi ay ka jirto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Intaanan idinla wadaagin cashuurta cajiibka ah, aan ku horeeyo maamo Soomaaliyeed ayaa ku eedeysay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu hantideedii dhacay, welibana uu lunsaday. Bal marka koowaad waatan muuqaalkeeda aynu wada daawanno, kadib ayaynu xogta usii gudageli doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa aniga waa isla shaqeynay, CRD da ayaan macalinka wada ahayn. Habaryarow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan haysto dekreeto madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrimahayga aad dib u fiirisaan.
Aabbahay macaan guri uu lahaay aana lagu handaday, anigii macala caruurteyda anakoo habeen iska joogno, kaamiradii xataa way jebiyeen, qoladina soo weerartay, xoogay guriga nooga saareen. Marka waxaa waaye inay waxaas nagu dhacdan waa wax qalad ah. Lacag $10,000 dheheen qaata ee gurigana ka baxa. Anaka lacag ma u baahnin, gurigeena ka muhiimsan. Saddex jeeruu gubtay gurigeena aa dhisannay, waa wax aabbahay uu.
Runtii maamadan Soomaaliyeed waxa ay ka cabanaysaa in hantideedii, in gurigeedii si toosa looga dhacay, welibana iyadana bannaanka loo tuuray. Tani waa wax iska caadiya in la boobo ama bannaanka loo tuuro ama hiirta Waaberi cagaf cagaf gurigeeda la geliyo. Taasi maalmahanba waynu ogeen oo wax dhiba inaguma hayso. Laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah in madaxweynuhu uu waraaq uu horay u siiyey maamadan, waraaqdaas oo weliba dikreeto madaxweyne kusoo baxday. Arrinta labaad ee cajiib kale ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamadan inay si toosa isu yaqaanaan oo weliba ay dugsiyo fara badan ama iskoollo ay ka soo wada shaqayn jireen oo ay macalimiin ay soo wada ahaayeen. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, qof aad soo wada shaqayn jirteen, qof aad macalinimo aad soo wada ahaydeen, inaad isagii maanta aad ku daydo. Tani waxa ay ku caddaynaysaa in dadkii kale oo dhan markii lasoo dhameeyey uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaadhay kuwii isagu uu garanayay, welibana sida tooska lafahooda u yaqaana. Arrintan ayaa waxay isoo xasuusisay Haamaan iyo Fircoon. Saaxiibo ayay ahaayeen, wayna wada shaqaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaan Haamaan u timi Fircoon oo jiifa. Waxa ayna ku tiri, "Waxaan u baahanahay Fircoon inaan la hadlo." Waxa uu ku yidhi, "Maxaad ka rabtaa Fircoon? Wuu jiifaaye." Waxa ay ku tiri, "Ridii aan riyaha ugu jeclaa ayaa maanta iga geeriyootay, waxaan rabaa inuu ii soo nooleeyo." Haamaan iyo Fircoon inay been wada jirayaan way wada yaqaaneen, inay dadka khaldayaanna way isla ogaayeen. Haamaan ismaba uu dhimin, islaantii waxa uu ku yidhi, "Maanta maalinkii riyaha ma ahee, waa maalinkii geela." Fircoon ayaa soo toosay galabkii, hawshii ayuu u sheegay. Fircoonna wuxuu ku yidhi, "Yaa Haamaan, xataa anaa ma anigiibaad igu dayday oo weliba howlahaygii soo faragashtay?" Hadda maamadani waxa ay taagan tahay, "Xasan Sheekh Maxamuudow, xataa anaa anigana ma igu dayday? Markii aad meel walba soo xalafisay ayaad maanta aniga oo lafahaaga cadcad aqaano, aniga oo meel ka soo wada shaqaynay ama soo wada shaqaynay, ayaad maanta gurigaygii usoo dhigatay, welibana waraaqihii caddaymaha way haysataa." Warbixinteena u dambeysa waa ta ugu cajiibsan. Shalayto waxaan idinla wadaagay ama xogtii aan idinla wadaagay waxay ahayd in lagu soo rogay qof kasta oo ka baxaya garoonka Aadan Cadde inuu sii iibsado ama qaato buugga caafimaadka, kaas oo qiimihiisu u yahay $45. Maantana xog kale oo muhiima oo weliba taas ka daran ayaan idin wada. Taasi sahalo ayay noqonaysaa. Waxaa la soo rogay oo weliba laamaha ammaanka boolisku ay soo rogeen in dukaan kasta uu qaato ama uu soo qaato waraaqda dembi la'aanta. Ma aha qof bili aadana oo soconaya, waa ganacsiga dukaanka laftigiisa inuusan wax dembiya usan gelin, waa inuu waraaqda cadaynta CID da dembi la'aanta waa inuu soo qaato. Waraaqdu waa imisay kula tahay? Ma $5, ma $3, ma $10? Waa $100 weeye. Waraaqda yaa qaadanaya? Qofka ganacsadaha ah ee dukaanka leh qaadan maayo. Meheradda ayaa la doonayaa in loo sameeyo waraaq dembi la'aana. Runtii waxaan filayaa yowmalqiyaamihii ayaa soo dhow la gareeyey. Qofka markuu qaadanaya baasaboorka waxaynu aragnay in waraaqda dembi la'aanta in laga rabo, taasi waa sax.
Qof kale oo meel shaqa ka raadsanaya in waraaqda dambi la'aanta ee CID da la weydiiyo waa sax, 100 baa tiriye, $1000 hala yiraahdo, laakiinse dukaan soo taagan ayaa la leeyahay waa in loo sameeyo waraaqda dambi la'aanta. Runtii waxaan filayaa dee reer Muqdisho joogis male. Muqdisho kolley sida ay ugu noolaanayaan iyagay u taalaa. Awla hawshu waxay maraysay oo ay kasoo bilaamatay meyd dhintay oo la soo saaray oo la cashuuray. Kii noolaa ee dhintay ma aha, waa kii dhintay 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor, inta la soo saaro ayaa la cashuuray ayay maraysaa hawsha. Haddana maanta waxay maraysaa gidaarka laftigiisa dukaanka aad ku ganacsanaysid waa inaad waraaq dambi la'aana aad u samayso, weliba $100. De wax kaloo aan ku jawaababa garan maayo, falaqayn kale ama si kaloo aan idinku sii sharaxo garan maayo, laakiin hawshani waxay u taalaa shacabweynaha reer Muqdisho haddii ay ku sii daawanayaan iyo haddii kalena. Berrina waxaa ku xigta tallaabo kasta oo ay soconayaan ay qaadayaan in iyadana la cashuuro. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tira ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.